Hadalka dhaadheer iyo Islaamku waxa uu ka yidhi hadalka oo kor loo qaado ama la qayliyo. Qaylada iyo hadalka oo kor loo qaado waa qaynan xumo aan u qalmin qof Muslim ah oo reer magaala. Diinta Islaamku waa diin aad u taageerta wanaagga iyo ilbaxnimada iyo in dadku isku tixgeliyaan. Sidaas darteed ayay iska diiday in dadku codka kor isugu qaadaan oo isku qayliyaan marka ay hadlayaan. Ilaahay isaga oo arrinkaas ka hadlaya wuxuu yidhi: waqsud fii mashika wakhdud min sawtika ina Ankara al aswaati la sawtulxamiir. Dhexdhexayso socodka, codkaagana hoos u dhig. Cod la dhibsado waxaa ugu daran midka dameeraha. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawta annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Kuwa iimaanka laga helayow, codkiina ha ka sara marinina codka nebiga, hadalkana kor ha ugu qaadina sida aad idinku kor isugu qaadaan oo kale, si uusan camalkiinu u burin idinka oo aan ogeyn. Waxaa la sheegaa aayaddan inay kusoo degtay dad reer baadiye ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam markay u yimaadaan ugu dhawaaqi jiray si aan maamuus lahayn, waxayna kasoo qaylin jireen meel shishe iyaga oo leh: aaway Maxamed, noo soo bax Maxamedow, iyo wax noocaasa. Ilaahay isagoo arrinkaas ka warramaya ayuu wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujaraati akharahum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhrujuu ilayhim lakaana khayran lahum wallahu qafuurun raxiim. Kuwa kaaga soo dhawaaqaya guryaha gadaashooda intooda badan waa kuwo aan waxba garanayn, bal hadday sugi lahaayeen ilaa aad uga soo baxayso khayr bay u ahaan lahayd. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday axaadiis fara badan oo ku tusinaysa inaysan qayladu ahayn asluubta qofka muslimka ah. Tirmidi waxaa laga wariyey in Cabdulaahi Ajdali uu yidhi: Caaisho ayaan weydiiyey dabeecadihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxayna tiri: rasuulka nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ma ahayn mid wax fadeexeeya oo hadal xun, sidoo kale ma ahayn mid suuqyada ka qayliya, mana ahayn mid xumaan ku guda xumaan, laakiin wuxuu ahaa mid cafiya oo iska saamaxa. Muslim waxaa isaguna uu ka wariyey Cabdulaahi inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi: ha isoo xigsadaan kuwa xilkaska ah iyo waxgaradka, kadibna kuwa ku xiga, kadibna kuwa ku xiga, oo ha iskhilaafina si aysan quluubtiina isu khilaafin. Waxaan idinkaga digayaa yabqanka qaylada suuqa. Waxaa kaloo sugan athar odhanaysa in Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu ahaa mid hadalkiisu aanu dhaafin qofka uu la hadlayo, ilaa ay saxaabada qaarkood tilmaameen in marka uu suubanuhu la hadlayo ninka midig ka xiga uusan maqli jirin midka bidixda ka xiga. Wuxuu ahaa mid codkiisa ku koobo qofka uu la hadlayo oo keliya. Sida aan aragno, qaylada ama hadalka oo kor loo qaado Islaamku wuxuu ka dhigay shay marka ugu yaraato karaahiye ah oo aan ku habboonayn dhaqanka dadka. Wax kale iska daaya, Islaamka xuska Alle iyo digriga oo ah waxuu Alle ugu jecel yahay waxa dunida guudkeeda saaran ayuu xitaa Alle diiday in codka sare loogu dhigo. Wadkur rabbuka fii nafsika tadurucan waqiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilqaduwi waalasaal. Xus rabbigaaga naftaada dhexdeeda adiga oo isku duleynaya, cabsina ku dheehan, oo aan codka sare u qaadin subaxii iyo galabkii. Haa, codka aan sare u qaadin. Waxaa la yaab leh in duulka uu manhaj u yahay diinkan dadka faraya ilbaxnimada iyo is-ixtiraamka ay ka aradan yihiin intooda badan akhlaaqda sare ee anfinaysa in qaylo la iskula hadlo. Waxaad arkaysaa in dadka Islaamka badankood yihiin dadka ugu qaylada badan dunida, innaga oo Soomaali ahna kuma sii jirno, oo waxaad moodaa in kuwooda ugu codadka dhaadheer aynu nahay. Waxaad arkaysaa inaan la qabsanay oo aan inteena badan kari karlanahay inaan aayar u hadalno. Dadka aan wadamadooda ku qaxnay ee aan dunida ku noolnahayna way nagu barteen arrinkan oo aad bay inoola yaabaan markay sheekaysanayno ama aan taleefon ku hadlayno, codka ayaan sare u qaadnaa. Waxaan xasuustaa waqti sii horreysay in aniga oo la socda nin saaxiibkay ah oo doonayo inaan meel u safarno aan soo galnay meel laga goosto tigidyada baska lagu raaco. Waxaa dhagaheena kusoo dhacayay nin iyo naag aan Soomaali ahayn oo isku haysta raacitaanka baskan. Naagtu waxay ninka u sheegaysay in baska uu yahay mid ay inta badan raacaan dadka Soomaalida ah oo dad qaylo badan ah, oo haddii ay raacaan aysan ka nasan doonin qaylada Soomaalida. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaa inala gudboon inaan joojino caadadan qaylo hadalka ah oo ah mid liidata oo uusan Islaamku ogolayn, si aan u noqono dad ilbaxa oo aan dadka kale ku dhibin qayladooda. Cabdulaahi Maxamed Xuseen.